Shalay oo kale wadada waxay galeen Mooyaale iyo Addis Ababa isku xidha, baabuur meeshaas maraysay oo dad shacab xitaa saareen way u galeen. Qaar hal qof baa ku dhintay, laba qof oo kalena way ku dhaawacmeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee aan idinka hayno dhankaas iyo dalka Itoobiya. Qodobkana waxaynu ku eegi doonaa jabhadda xoreynta dadka Oromada ee magaceeda loo soo gaabiyo OLA ayaa waxay sheegtay in gebi ahaanba ay la wareegeen wadada muhiimka ah ee isku xidha dalalka Kenya iyo sidoo kale Itoobiya. Waxay kaloo sheegeen inay gebi ahaanba la wareegeen deegaamo dhowr ah oo muhiim ah, kuwaasi oo ku yaala gudaha deegaankaasi Oromada oo maalmihii ugu dambeeyey ay dagaala ka socdeen, islamarkaasina ay kula dagaalamayeen xoogaga dowladda dhexe ee dalka Itoobiya iyo kuwa dowlad deegaankaasi Oromada oo iskaashanaya. Sidoo kale waxaynu qodobkan ku eegi doonaa shacab cadhaysan oo Oromo ah ayaa gebi ahaanba la wareegay xafiis ka mid ah xafiisyada xisbiga PP ee talada dalka Itoobiya haya uu ku leeyahay deegaanka lagu magacaabo Cadaare ee gobolkaasi Wallogo. Waxaynu kaloo eegi doonaa dad ka aragti duwan dowlad deegaanka Soomaalida oo ku noolaa magaalada Addis Ababa, ama aan idhaahday siyaasiyiin ka aragti duwanaa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay in laga soo afduubtay magaaladaasi Addis Ababa, islamarkaasina ay haatan ku sugan yihiin magaalada Jigjiga oo halkaasi ay ku xidhan yihiin. Xoga arrimahaas iyo kuwo kale oo muhiimaba waxaynu wax ka weydiin doonaa wariyaheena ku sugan gudahaasi dalka Itoobiya, wariye Maxamed oo khadka taleefonka haatan ku jira. Maxamed, bal aynu ka horeyna ee waxaad inooga warantaa dagaaladan ugu dambeeyey ee ka soconaya deegaankaasi Oromada iyo deegaanadan ay sheegeen jabhadda OLA inay la wareegeen maalmihii ugu dambeeyey dagaaladii socday.
Guuladow, horta waan ku salaamay marka hore. Bacdasalaan, barihii u dambeeyey dagaalo culus ayaa ka socday gobolka Oromiya iyo guud ahaan meelo fara badan oo ka tirsan dalka Ethiopia. Dagaalada ayaa hadda wax caadiga ka noqday dalka Ethiopia, oo barihii u dambeeyey ama sanadkii u dambeeyeyba waxay noqdeen kuwa aada usii xoogeysanaya oo meelo fara badan ka socday. OLF dagaalka ay wadana kaas ayuu la mid yahay, oo meelaha inta badan deegaankooda meelo fara badan ayay la wareegeen bilihii u dambeeyey iyo weliba maalmihii u dambeeyey. ONLF waxay sheegeen intaa maanta ilaa shalay ilaa daraad inay la wareegeen deegaamo fara badan oo gaadhaya ilaa 20 deegaan oo hor leh, inkastoo deegaamada ay sheegeen inay la wareegeen ay kala muhiimsan yihiin ama ay kala fara badan yihiin oo ama ay kala waaweyn yihiin oo ay magaalooyinku kala baaxad leeyihiin. ONLF waxay sheegtay, OLA aan dhehe, waxay sheegeen inay la wareegeen meelo muhiim oo istiraatiiji ah ama magaalooyin waaweyn, iyo iyaga oo sheegay sidoo kale ku hanjabay inay xili doonaan wadada weyn ee isku xidha Ethiopia iyo Kenya oo border weyn ah oo 500 oo kilomitir ah oo ay beri dhaweyta uu xadhigga ka jareen madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed Cali, inay sheegeen wadadaas inay jari doonaan gebi ahaanba oy goyn doonaan. Waana wadada muhiim oo isku xidha Ethiopia Kenya, dhaqaalo fara badanna oo dekeda inta badan Mombasa ka imaadaan oo Ethiopia kasoo galaan. OLF waxay sheegeen inay la wareegeen magaalooyin muhiima oo ay kamid yihiin magaalada Gorodole oo ka tirsan gobolka Guji ee deegaanka Oromia. Magaaladaas waxay sheegeen inay xalay la wareegeen oo saldhig ciidamada militariga Ethiopia iyo kuwa maamulka Oromia ay ku lahaayeen deegaamo ciidan badan ay ku dileen. Sidoo kale ay magaaladaas dad badan baa ku nool. Sidoo kale waxay wareegeen xalay iyadana magaalada Salaala Jarso oo iyadana gobolkaas ka tirsan, waana magaalo weyn oo istiraatiiji ah. Sidoo kale galabta waxay shalay galabtii waxay sheegeen in iyagana la wareegeen magaalada Gambal oo ka tirsan galbeedka gobolka Waleega ee deegaanka Oromia.
Waa tahay Maxamed, khadkaaga iga yara.
Waxay sheegeen in wadada lagu dilay. Sidoo kale iyagana waxay sheegeen inay la wareegeen magaalada Mansi iyo Bonane oo dhammaantood ka tirsan deegaanka. Sidoo kale Guuleed waxay sheegeen inay la wareegeen iyagana magaalada Mansi iyo Bonane. U dambeeyey waxay sheegeen inay la wareegeen ilaa 10 deegaan. Hadda inta aan soo tiriyo ilaa lix deegaan ama lix magaalo waaweyn ayay yaa kamid ah oo ay ku jiraan dhammaantood waa Gorodola, magaalada Gorodola iyo magaranaysaa Bona iyo Manila, magaalada Gambal. Marka waa deegaamo waaweyn oo baaxad leh, waxay deegaanka Oromia magaalooyin waaweyn oo.
Waa tahay Maxamed, deegaanadan ay la wareegeen ee faraha badan ma waxay kula dagaalameen ciidamadii dowladda dhexe ee dalka Ethiopia, mise si nabada bay kula wareegeen oo maamulkii iyo dowladdii halkaa ka talinaysay way isaga sii baxeen ka hor inta aan lagu dagaalamin, mise dagaalay kula wareegeen?
Guuleedow, way isku jiraan. Meelaha qaarkood nabad way kula wareegeen, qaar waxay kula wareegeen dagaal. Magaalada la dhaho iyada ku taala gobolka Guji oo la dhaho Talaala Jarso waa saldhig weyn oo ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Oromia ku lahaayeen ayaa halkaa ku yaalay. Shalay waxay sheegeen marka inay dagaal xun oo aada u culus meeshaas ka dhacay, oo askar fara badanna ku dileen, qaar kalena ay ku qabteen. Saldhigaas waxay kasoo duubeen muuqaalo saldhiga oo gubanaya iyo guryo fara badan oo gubanaya. Dadkana waa tusi doonaa, waa usoo bandhigi doonaa insha Allah meesha muuqaalkaas ay kasoo saareen ama ay kasoo duubeen OLA meesha magaalada Jarso. Marka inta badan deegaanamadan qaarkood ciidamada militariga ama kuwa dowladda iyo kuwa maamulka Oromia way iskaga baxayeen, qaarna dagaal iyay kula wareegayeen. Sidoo kale meelaha qaarkood waxaa la arkayay maleeshiyaadka kasoo jeeda qoomiyadaha oo qoomiyadda Axmaarada, sidoo kale oo galbeedka gobolka Waleega oo la dagaalamaya oo laftoo iyaguna ay magaalada ay kala wareegayeen. Marka way iskula jiraan meela ay nabad kula wareegeen iyo meela ay colaad kula wareegeen, labadaba way isku jiraan, Guuleedo.
Waa tahay, haddii aynu fiirino wadadan istaraatiijiga ah ee isku xidha Kenya iyo sidoo kale Ethiopia, oo warbaahinta qaar ee jabhadaasi ay tabinaysay in ay xidheen ama ay la wareegeen, adiguna aad inoo sheegtay inay ku hanjabeen in ay goyn doonaan, bal haddii aad faahfaahin yar inooga bixiso wadadani, miyay la wareegeen oo gacantay ku hayaan, mise weli ma aysan la wareegin oo ma aysan gaadhin?
Guuleedow, inta badan weerarka waxaa iska badan qaar kutirkutana ama inta badan aan xogtooda rasmi loo haynin. Wadadan wargeyska Nation oo soo xiganayay ilo muhiima oo ka tirsan OLA oo iyagoo ay xidhiir la sameeyey, waxay shalay sheegeen ama inay OLF ay goyn doonto wadadaas muhiimka ah ee isku xidha Kenya iyo Ethiopia. Balse xogaha rasmiga ee aan raaraadinay ama aan xidhiir la samaynay waxay noo sheegeen inaysan waddada weli xidhin, balse ay ciidamadoodu meelo ka mida waddada ay galeen. Shalay oo kale waddada waxay galeen Mooyaale iyo Addis Ababa isku xidha, baabuur meeshaas maraysay oo dad shacab xitaa saareen way u galeen. Qaar hal qof baa ku dhintay, laba qof oo kalena way ku dhaawacmeen. Marka waddada weli maysan si rasmi u xidhin. Hadda mar dhaweyd oo kale xidhiidh aan la samaynay, inta badan adigu khadka xitaa waad ku jirta markii dhawtaan xidhiidhinay, nooma suurtagelin inaan codkiisa duubno, balse wuxuu noo sheegay in tuulo ka mid a waddada lafteeda ay ku sugan yihiin ciidamada OLF, balse aysan weli si rasmi a waddada u xidhin, waddadu ay shaqaynayso, gaadiidka iyo isku socodkuna ay sidooda isticmaalayaan. Balse OLF waxay ku hanjabtay oo ay inta badan carabka ku adkeynaya inay waddadaas goyn doonaan oo ay dhuunta qaban doonaan dowladda Ethiopia uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed.
Waa tahay, haddii aynu eegno shacab cadhaysan oo taageeraya jabhadahaasi Oromada ayaa la sheegay inay la wareegeen xafiiskii BB ee ku yaalay deegaanka Cadeere, haddii aana si khaldan u akhrinaynin, bal xogtii ugu dambeysay inaga sii.
Inta badan gobolka Waleega ama guud ahaanba deegaanka Oromia dadku inta badan ma taageersana xukunka EPP ama dowladda uu hogaaminaya Abiy Axmed, iyaga oo ku dhaliilaya siyaasiyiin fara badan oo deegaanka Oromiya caan ka ahayd in la xidhay ama si sharci darro ah xabsiga loo geliyey, waa sida iyagu hadalka u dhigayaane. Marka dad shacab oo cadhaysan oo taageersan jabhadda OLA yaa waxay gubeen ama ay albaabada ugu dhufteenba xafiiska xisbiga EPP uu ku lahaa degmada Cadeera oo ka tirsan gobolka Waleega ee deegaanka Oromiya. Xafiiskaas way gubeen, sawirkiisa iyo ama xafiiska uu gubanayeen inta badan insha Allah waan la wadaagi doonaa dadka sawirkiisa. Balse marka dadka xafiiskaas cidi kuma dhimanin, wax ka baxsan rabshada ka dhacday xafiiska way gubeen. Guud ahaan wixii alaab yaalay oo dhanna way gubatay, qaar way boobeen, qaar way kala qaadeen. Marka xafiiskiina uu xirmay degmada. Markii dambe waxaa soo galay ciidamada OLA oo la wareegay degmada iyo guud ahaanba aagaas oo dhan. Dadkii gobolka joogay ee dowladda u shaqeyn, degmada joogay ee u shaqeynaya dowladdana way iskaga tegeen.
Waa tahay. Bal ugu dambeyntii haddii aynu xagga iyo Addis Ababa u kacno, waxaa la sheegay in siyaasiyiin ka aragti duwanaa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar laga soo afduubay magaaladaasi Addis Ababa, islamarkaasina la geeyey magaalada Jigjiga. Bal haddii aad wararkii ugu dambeeyey noo dulmarto, maxay ahaayeen siyaasiyiintaasu, maxaa loo soo xidhay, xaaladihii ugu dambeeyey bal inoo dulmar.
Guuladow, baryihii u dambeysaba waxaa iska yar jiray dhaqdhaqaaq iyo magaranaysaa yar isfahan waa u dhexeeya dadka qaarkood iyo xukuumadda uu hogaaminayo Mustafa Maxamed Cumar. Inta badanna Mustafa ama xukuumaddiisa waxaa lagu yar dhaliilaa inay dadka kasoo yar horjeeda ama aragtidoodu ka yar duwan tahay ay xidhaan ama yar cagajugleeyaan. Siyaasiyiin dowladdu ay ku eedeysay, maamulka Mustafa Cumar ay ku eedeeyeen inay abaabulayeen afgembi ama khalkhalgelin ay abuurayeen, iyagoo ay ku eedeeyey sida hadalka u dhigeen inay TPLF calaqaad la leeyihiin, ayaa waxaa laga soo aftuubay ama laga soo kaxeeyey magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Ethiopia. Raggaas waxaa ka mid ahaa Cabdifataax nin la dhaho oo ka mid ahaa soo noqday madaxweyne ku-xigeenkii dowladda deegaanka Soomaalida xilligii Cabdi Maxamed Cumar. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi Ethiopia. Marka afar nin ilaa shan nin meelahaas ayay gaadhayaan oo siyaasiyiin oo caano inta badan deegaanka Soomaalida laga yaqaano. Dadkaas waxaa la keenay, sida ay ilaah muhiim oo xoogaa laho booliska iyo cadeeyeen, in magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, lagu soo xidhay. Dadkaasna dowladdu waxay ku eedeysay ama maamulka dowlad deegaanka Soomaalida waxay ku eedeeyeen inay qabanqaabinayeen ama ay qorsheynayeen afgembi ay ku sameeyeen dowladda deegaanka Soomaalida uu hogaaminayo Mustafa Maxamed Cumar, iyo sidoo kale iyagoo khalkhal darro ka abuurayay, sida ay dowladdu sheegtay, deegaanka Soomaalida oo ku kacayay falal kasoo horjeeda sharciga. Marka iyaga laftooda siyaasiyiintan oo markii xabsiga loo taxaabayay hadallo kooban soo qoray boogooda ay ku leeyihiin social media, waxay sheegeen in guryahooda loogu imaaday lana kaxeeyey. Marka ilo xogaala ama ka tirsan faamilkooda oo aan xidhiir la sameeyey waxay sheegeen inaysan ogeyn meel ay ku sugan yihiin mas-uuliyiintaasi ama raggaas xaafado ka tirsan qaraabadooda oon la xidhiir. Waxay sheegeen inaan la ogeyn hadda ilaa hadda meel ay ku sugan yihiin ama lagu xidhay. Ilaha muhiimka ee maamulka ka tirsan oo xidhiir la sameeyey waxay sheegeen in Jigjiga la geeyey oo lagu xidhay magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo aan weli wax maxkamada lasoo taagin, dembigoodana aan weli lagu cadaynin.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa qodobkan. Inta aynu ku kulmi doono wararkeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.